Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood igala socotaan, waxaan leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado meel kastood joogtaan iyo meel kastood iga daawanaysaan. Maanta waxaynu soo duubnay guri ka mida guryaha casriga ah ee laga dhiso magaalada Hargeysa, gaar ahaan guryaha waaweyn ee laga dhiso magaalada Hargeysa waayadan dambe. Ugu horeyn, channelkan si aad uga barateen waxaynu soo gelinaa muuqaalada iyo sidoo kale horumarka ka socda magaalada Hargeysa, sidaad ula socotaan kolba wixii kusoo kordha magaalada Hargeysa. Gurigan waxaa dhistay shirkad ka mid a shirkadaha ka howlgala, gaar ahaan dhanka dhismaha wax ka dhisa magaalada Hargeysa. Magaceeda shirkadda iyo injineerka dhisayba insha Allah lambarkiisa waad ka aragtaan shaashadda, magaciisana waan idinla wadaagi doonaa iyo magaca shirkadaba haddii Alluhu yidhaahdo, injineerka iyo shirkadda sida gurigan u qurxisay. Gurigani intaynaan faahfaahintiisa u gelin, waa guri weyn oo ku yaala xaafadda Koodbuur ama degmada Koodbuur aan idhaahdee, oo ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa ka mid a. Gurigan waxaa dhistay shirkadda loo yaqaano Baxnaan Construction Company. Waxa weeye waa shirkad aada u weyn oo guryo badan ka dhista dhammaan degmada 26-ka Juun, Koodbuur, Macalin Haaruun iyo dhammaan meelaha kale ee degmooyinka kale ee ka mid ah magaalada Hargeysa. Gurigan ugu horeyn waxaynu soo galnay fadhigii oo aad arkaysaan sida uu u qurux badan yahay ee loo qurxiyey. Run ahaantii gurigu decorationka guduhu aad buu qurux badan yahay, waxaana sidaa u doortay in designka quruxda badan loogu sameeyo macmiilkii guriga loo dhisay kadib markii loo bandhigay nashqadaha kala duwan ee shirkadu hayso. Markii loo bandhigay ayuu macmiilkuna ku qancay in qaabka guriga lagu qurxiyo. Gurigan markaad soo gasho waxa uu leeyahay goobo badan oo la parking ah oo la dhigi karo baabuurta. Goobo badan waxaan uga jeedaa waa meel weyn oo ku habboon in dhowr baabuur la dhigi karo laguna parking garayn karo. Daaradda guriga markaad timaado, halkaa waxaa kasoo jeedaa laba qol baa kasoo jeedaa. Mid waxa weeye waa kijadii, midna waa qol kale oo istoora weeye. Gurigu dusha looga baxaya. Gurigu waxa weeye waa guri sabada oo ah macnaha in guri kale ama dhowr qolo kale lasii saari karo. Kani waxa uu ka mid yahay masquulaha ku yaala gudaha guriga, gaar ahaan barta dhexe ee daaradda loo yaqaano. Gurigu waxa uu leeyahay ilaa saddex suuli ayuu leeyahay, laba jiifa oo ay jiifaf leeyihiin. Qolalka jiifkii waxay leeyihiin laba suuli iyo kan dhexe ad arkaysaan. Qolalka waxaa la mariyey rinjigaas quruxda badan ee iftiimaya. Halkaa waxay naga soo haysaa cadceeddii. Dhankanna waxa weeye waa albaabadii Turkiga ahaa een idiin sheegi jiray ee aadka u quruxda badnaa ayaa guriga albaabada looga dhigay. Hadda waxaynu sii galaynaa mid ka mid a qolalkii jiifka ayaynu sii galaynaa. Kani waxa weeye waa fadhigii, fadhigii maaha, waa cuntadii weeye. Waa qolka weyn ee aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan. Daaqadahaas quruxda badan baa lagu sameeyey, laba daaqadood buu leeyahay. Dusha sare sidaasaa loo qurxiyey. Inta badan gurigu waa isku wada dhisme, waa isku wada nashqad, waa isku wada rinji gudaha, dhanka dibaddana waa rinjiyo gaara. Decorationka gurigan anigu aad baan run ahaantii uga helay. Waa guri aada u qurux badan oo ay dhistay, haddaan idiin sheego shirkadda dhistay, waxaa la dhahdaa Baxnaan Construction Company. Waa shirkad ka howlgasha magaalada Hargeysa, dhammaana dhista guryaha casriga ah inta badan laga dhiso magaalada Hargeysa. Shirkaddan Baxnaan Construction Company waxaad kala soo xidhiiri kartaan lambarka shaashada ku yaala ayaad kala soo xidhiiri kartaan. Designerada ama injineerada shirkadda ka howlgalaa waxay ku tusi doonaan markaad la soo xidhiidho kolba nashqada aad dooneyso, cabirka gurigaaga iyo sidoo kale nashqada aad dooneyso in lagaga dhigo, ama nashqada dibadda ha noqoto ama nashqada gudaha decorationka ha noqoto.
Sida kan oo kale haddaad doonaysaan, waa la idiin dhisi karaa. Shirkaddan Baxnaan Construction Company informationka gurigan ay ila wadaagtay waxaa ka mid ah in gurigani uu ka dhisan yahay 24 mitir iyo 18 mitir oo dhula ayuu uu ku yaalaa ama uu ka dhisan yahay gurigani. Qolalka uu gurigani ka kooban yahay waa shan hurdo ama waa shan qolo jiif loogu talagalay. Fadhigii oo gaara waa kuwii ayna soo aragnay, cuntadii oo gaara, laba suuli bay leeyihin hurdooyinku oo kala gaara iyo suuligii dhexe ayna soo maraynay. Decorationku qurux badan yahay. Halkan iminka aad arkaysaan waxa weye waa kijadii weeye oo aan la qalabaysnayn oo aan waxba la dhigin, laakiin marka furnitureka iyo waxyaabihii wax lagu karin jiray la dhigo, aad buu gurigu kijadu ay usii qurux badanaysaa. Shirkaddan Baxnaan Construction Company haddaan idiin sii raaciyo information kaloo dheeraada, shirkadani waxay ka mid tahay, sidaan idiin sheegay, shirkadaha wax ka dhisa magaalada Hargeysa, ha noqoto moolalka, dhismayaasha guryaha ha noqoto, masaajidada khayriga ah iyo goobaha khayriga sida malcaamadahoo kale ha noqoto, iskuullada wax lagu barto ha noqoto, dhismayaasha loogu talagalay hudheelada iyo waxyaabaha kala duwan ee restauranada ha noqoto. Waa shirkad intaba kuula diyaara inay ku dhisto. Inta badan akhyaarta bartan igala soo xidhiidha ama aadka ila socda, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa igala soo xidhiidhaan WhatsAppo, taleefonoon leeyahay, waxaana i weydiiyaan inaan soo geliyo balguryo waaweyn iyo nashqado kala duwan si ay usii kala doortaan nashqadaha kala duwan ee guryuhu ee magaalada Hargeysa laga dhiso, maadaamay dadku kala ay yihiin kala dhul, cabirada dhulkooda uu kala duwan yahay. Waxay door bideen inaan usoo geliyo guryo waaweyn, qaar dhexe iyo qaar yaryarba, oo kuwa loo yaqaano nusbaloodhada. Informationka kale halkan ama akhbaarta kale aan idiin sidaa waxa weeye dhismaha magaalada Hargeysa oo hadda si fiican u socda. Injineero badan iyo shirkado badan oo kala duwan ayaan idiin soo gelin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhismayaasha dhisaan ayaan bartan idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna wixii faallooyina ama commentiyo ah ama faallo ah ayaad bartan igula wadaagi doontaan nashqadaha iyo guryaha aad ka heshaan. Waxaanan doonayaa hadda wixii ka dambeeya, maadaamad aniga ila soo xiriiri jirteen, inaan shirkadaha dhismaha aan idinku wareejiyo injineerada oo barta faahfaahintii iyo wax kastaba ay idiin sheegaan. Marka hadda wixii ka dambeeya, sida shirkadan nambarkeedu idiin muuqdo ama WhatsAppkeedu, Baxnaan Construction Company, sidaasaan shirkadahana idinkula soo wadaagi doonaa taleefanada aad kala xiriiri kartaan si aad information dhammaystiran aada uga heshaan. Dhanka kale, akhyaarta kale iyaguna xiiseeya inaan information dhulka aan usoo geliyo, iyagana waxaan usoo la xiriirsiin doonaa ama taleefon aan halkan usoo dhigi doonaa si ay ula xidhiidhaan mid ka mid ah dilaaliinta dhulalka iibiya ayaan iyagana teleefonkooda lasoo sheergarayn doonaa, maadaama anigu aanan waqti badan hayn oo aan akhyaarta ku qanciyo bartan igala soo xidhiidha sida guryahan oo kale faahfaahintooda, cabirkooda iyo waxa ugu muhiimsan oo ah gurigan imise ayaa lagu dhisay, qiimihiisu imise uu yahay, ma layla saayiri karaa. Maadaama aanan waxyaabaha go-aamin karin, waxaan si toosa idinku xidhi doonaa injineerada guryahan ku shuqul kale, ama ha noqdaan kuwa dhisaya ama ha noqdaan kuwa iibinaya. Dhanka kale, magaalada Hargeysa waxay soo weydiiyaan dadku xaafadda ugu fiican ee magaalada la degi karo. Dadka su-aalahaasi ii soo weydiiya, anigu waxaan isidhi, ma dad magaalada ka maqnaaba, ma dad magaalada aan deganaan jirinba? Haddii aad tahay qof magaalada Hargeysa ku cusub ama wadankan Somalilandba, informationka waa saax, waad weydiin kartaa oo waad i odhan kartaa magaalada xaafadee ugu fiican, xaafadeen ka degi karaa. Laakiin dadka muwaadiniintaabaad moodaa inay ku odhanayaan, annaga magaaladu waa isukaa mid. Sax, waa isukaa mid, laakiin waxa muhiima de markii horeba xaafad baad ka degi jirtay inaad xaafadaadii dooq horta ikhtiyaarka adigaa le, xaafadda doontaad degi kartaa. Laakiin inta badan anigu waxaan akhyaarta u sheegaa in xaafadaha magaalada Hargeysa ay isku mid yihiin, xaafad xaafad ka duwan, xaafad xaafad ka dhacda aanay jirin. Way jiraan dad Aan magaalada Hargeysa u dhalan oo Soomaalida kale ah, Soomaalida kale dee way degtaa oo dad badan oo Soomaaliyeedba magaalada Hargeysa dego, oo qof Soomaaliya magaalada Hargeysa lagu dhibaano ma jirto. Qof kastaana hantidiisa iyo gurigiisa isagaa u xora. Marka waxaan akhyaarta la wadaagayaa in ay magaalada Hargeysa bartay doonaan ay dhulka iibsan karaan, guri ay ka dhisan karaan, bartay doonaan ay hantidooda ay gashan karaan. De maadaama sharciyo dowladda meesha taallo, qof lagu murmi karo hantidiisa ama gurigiisa ama dhulkiisa way iska yar tahay oo maba dhacdaba. Waxaa dhacda in dhulalku buuq kheera dhasho, cabirka dhulka iyo waad nagu soo durugtay iyo anaa KB way jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto. Marka dhulalka aynu nimaadno, GPS baa iminka jira, cabir baa jira, dowladdii hoose ayaa kuu cabirinaysa, maabka kuu gelinaysa. Wixii maaha hadda wixii hore ee berigii hore la wadwadi jiray, wixii way isbedeleen. Aqoon iyo sharci iyo kala dambeynba ayaa socota. Marka dhanka guryaha marka aynu kusoo noqono magaalada Hargeysa, shirkado aada u tiro badan ayaa ka howlgala magaalada Hargeysa oo wax ka dhisa. Idinku waad raadsan kartaan oo waxaad odhan kartaan qofka laguma qasbi karo shirkad heblaayo ugu fiican ama shirkad heblaayo ayaa ugu dhismaya qurux badan. Taasi been bay noqonaysaa, laakiin qof kasta dooq buu leeyahay oo wuxuu doonayo isagaa laabta ku haysto garanaya. Meelaha aad wax ka raadin kartaan shirkadaha dhismaha waxaa kamid a Facebooka, YouTube-yadaad ka raadin kartaan, meelaha dhammaan baraha bulshada ay dadku ku wada xidhiidhaan ayaad ka baari kartaan oo aad ka raadin kartaan shirkado fara badan si aad isu barbar dhigtaan dhisaynada ama nashqadaha, qiimayaasha ood weydiin doontaan ood la xidhiidhi kartaan. Tayada guriga oo ah shayga ugu muhiimsan. Waxaa jira guryo qurux badan oo si qurux badan loo dhiso, laakiin tay ahaan aan fiicnayn baa jira, si ay la wadaagaan shirkadaha iyo dhisa injineerada aanu asxaabta nahay een la shaqeeyo een wax u duubo, iyo sidoo kaleba dad macaamiila oo sheegay in shirkadaha qaarkood aanay dhisayno qurux badnayn, sidoo kalena xagga tayada ay ka dhinteen oo gurigii uu dildilaac badan ku imanayo. Akhyaarta waxaanan inta badan la sheergarayaa in ay research iyo baadhis badan ay sameeyaan si ay ugu xisaabtamaan guryaha ugu tayada fiican, shirkadaha dhisa iyo nashqadahooda. Arrimahaasi si ay aanay deg deg loogu dhisin guri ay hadhow ka timaado dhibaato badan ama gurigii ay dildilaac iyo waxyaabo kale ay ku yimaadaan. Marka akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka like ku dhufo. Waan sii wadi doonaa faahfaahinta iyo waxyaabaha kale een doonayo inaan idinla wadaago. Commentigana nala wadaag, gurigan ka waran? Waxaa loo dhisay qof macmiil ah oo ka mida macaamiisha shirkadda Baxnaan Construction Company, ood kala xidhiidhi kartaan injineerka lambarkiisuu kaa yahay, ood kala xidhiidhi kartaan WhatsApp businesska, information dheeraada oo extrana aada weydiin kartaan. Baxnaan Construction Company waxaan la shaqeynayey 2dii sane ugu dambeeyey ayaan dhanka miidiyaha kala shaqeynayay. Waxa weeye waa shirkad anigu run ahaantii aan odhan lahaa waa shirkad la isku haleyn karo oo guryo fiican dhista. Guryo badan oon u duubayna pageka waxaad ka eegi kartaan Baxnaan Construction Company oo aad Facebooka pageka aada ku baari kartaan. Dhanka kale, marka Hargeysa la yimaado, shirkadaha ka dhisa dhanka dhismuhu, sidaan horey idinku sheegay, aad bay u tiro badan yihiin. Hase ahaatee injineeradu inta badan wax dhisa waa injineeradan dhalinyarada ee dambe ee nashqadahan dambe la socda. Hadda guryihii waaweynaa ee dhagaxaanta lagu guri jiray, walow ay jiraan dad doorbida in guryaha dhagaxaanta wajahada laga sameeyo ay jiraan, laakiin hadda way soo yaraanayaan oo ma jiraan guryo boqolkiiba dee 50 dhagax laga dhigo wajahada ama 100% dhagax laga dhigo, maadaama laga soo gudbayo. Laakiin dhisaynada hadda aad arkayseen, sida nashqadan gurigan oo ah wajahadii guriga, wuu jiraa dayrarka iyo gudaha in dhagax laga dhiso, laga sameeyo, laakiin waa la qariyaa oo xaggii dhagaxii inta badan lama muujiyo Oo dhagax yaroo ka fudud oo la qarinayo ayaa lagu sameeyaa. Nashqadaha markaa guryahan la dhiso dambe waxa weye waa nashqado casri ah oo aan odhan karo waxay yihiin nashqado aan kula tartami karno oo aynu ku dhoweyn karno wadamada kale guryahooda, sida wadamada inaan jaarka nahay ee Kenya oo kale, Etoobiya oo kale. Markaad tagto waxaad arkaysa guryo badan oo nashqadaha aynu ka dhisno wadankeena ah oo ku yaala magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi, laakiin iyagu waxyaabo badan bay nagaga fiican yihiin oo dhanka nashqado kala duwan ayaa ka dhisan wadamadooda. Shirkadahan injineeradan Somaliland baa inta badan weydiiya, aan ku idhaahdaa, maxay ku dhacday in hal nashqad lagu soo celceliyo oo ay magaaladaas Hargeysiba ay noqoto magaalo isku wada nashqadaa? Taasi waxay kaga jawaabeen dadkii Soomaalida ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee doonaya inay wax dhistaan ayaa waxay soo arkayaan nashqad qof loo dhisay, deeta nashqadiiba odhanaya, anigu taasaan doonayaa. Waa sax, waad dhisan kartaa, xor baad u tahay, laakiin nashqada guriga in guriga isla gurigii aada bartaa kasoo aragtay waxa habboon oo fiican, ayay yidhaahdeen, inaad wax yar ka bedesho oo adiga kuu gaara ama wax yaroo kale quruxa lagu sameeyo, sida magaaladiina ay u kala duwanaato, dadkiina ay u kala duwanaadaan, guryihiina ay u kala duwanaadaan, oo bilicda ay noqoto dee bilic aada u qurux badan, dadkiina ay u arkaan inay dhisan karaan guryo iyo nashqado kala duwan. Marka waxaan ku idhahdaa injineerada, dadka wacyigeliya oo waxaad ku tidhaahdaan guryuhu waa isku tayo, laakiin xagga nashqada ayaa fiican in la kala duwo, oo haddii dee sekad dhan laga wada dhigo dhagax ama sekad dhan jaajuur laga wada dhigo, wax quruxo iyo wax macno ah oo soo kordhaya ma jiraan. Marka dhankaasna waxaan idinkula talin lahaa in gurigii oo tayeysan oo tayadiisa aad hubiseen, nashqadii laakiin aad ka yara duwadaan oo nashqad kale oo ka duwan ta ay dhisteen dadka kale aad ka yara duudo. Waanaad dhisan kartaa oo xor baad u tahay, wax alla waxaad doontaad dhisan kartaa, laakiin waxa fiican wax yar oo ka duwan wixii hore ay dadku ay dhisan kareen in macnaha aada dhisato. Dhankan qalabkan dhismaha ee laga dhiso guryaha meelo kala duwan baa laga keenaa, sida albaabada Turkiga ah aan idiin sheegayo, daaqadahaas iyo waxyaaba badan oo kala duwan. Qaar baa China laga keenaa, qaar baa Jabaan laga keenaa, qalabka qaar baa Indonesia laga keenaa, sida injineeradu ay ii sheegaan. Laakiin waxa weeye waxaan idinka hubaa inay yihiin qalab dhammaystiran oo tayeysan oo aan marnaba xumaan ahayn haddii si fiican loo ilaaliyo, waayo aqalku waxa uu ku xidhan yahay ilaalinta iyo inaad wixii aqalka kusoo kordha aada hagaajiso, wixii dayactira ee markuu xoogaa dhisnaadana aad ku darto. Marka ugu dambeyn waxaan idin odhan lahaa la soo xidhiidha shirkadda Baxnaan Construction Company oo la eega nashqadaha iyo guryaha ay hayaan. Qiimahana injineerka ayaa idiin sheegi doonaa markaad WhatsAppkaas bartaa ku yaala shaashadda aad kala xidhiidhaan, oo faahfaahin kasta idiin sheegi doonaa qiimayaasha guriyaha kala duwan, cabirkiisu intuu noqdaba, ama ha yaraado ama ha weynaado. Iminka waad arkaysaan gurigaas siduu u ballaadhan yahay, u weyn yahay, u qurxoon yahay. Dhowr gaari baa geli karaa, ilaa saddex gaari, afar gaari way geli karaan. Waa maasha Allah. Macmiilka gurigan loo dhisay waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, ha uga dhigo guri khayr qabta, guri khayr qaba oo wanaagsan oo uu si fiican ugu noolaado. Akhyaarta qiimaha badanay, muuqaalka like ku dhufo, commentiga nala wadaag wixii faahfaahinayaan ka tegay iyo wixii aan qaldayba iyo wixii aan ka gebgebsiiyeyba. Haddaan hadalka boobsiiyey, commentiyada iigu soo sheeg oo waxaa iyo waxaa ku dardhe, xogtaasaad ka tagtay, waxaa wanaaji, kelmadaha wanaaji, qaladka bini-aadan baa loo yahay. Muuqaalkana like ku dhufo. Waxaan idinkaga tegayaa saasiyo nabadgelyo, fi amaan illaah. Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan.